Caawa waxaa farxad noo ah inaan ka soo qayb galno xafladdan oo lagu abaalmarinayo injineerada iyo shirkadaha iyo jaamacadaha kaalimaha fiican ka qaatay inay soo saaraan ama ay ka shaqeeyaan horumarinta waddanka. Waa arrin aad iyo aad loogu farxo oo in loo tartamo fieldiyadaas kala duwan. Howl wakhtigeedii timid weeye, howl la rabo in la dardargeliyo, howl la rabo inay wakhti dheer ay socoto, dad kalena ay ku daysan doonaan. Fi'aadkan ama qaybahan hadda la tartansiiyey, horta waxaan u mahad celinayaa dadkii ka soo shaqeeyey iyo wasaaradihii ka qayb qaatay howlwadeenadooda, howlaha guud iyo waxbarashada. Dhammaantiin waa idin mahad celinaya hawsha adag aad qabateen. Qolooyinkan hadda uun la abaalmarinayo waxaa weeye waddanka developmentigiisa dadkii ka shaqaynayo waa oo kaabayaasha dhaqaalaha. Development haddaad maqashaan waa tiro badan yahay, laakiin qaybtana ugu muhiimsan, masalan jidad, dekado, eelabooro, beeraha markii la kanaalo, ilaa laga gaaro baalki maxaa la spacekii wax loo diro, waxaas dhan engineering waaye. Annagaa dee meel un hadda meel waxaan maraynaa. Marka haddii sidaan loo tartamo, jaamacadahana waa dadaalayaan, ashkhaastana waa dadaalayaan, shirkadahana waa dadaalayaan. Marka howl fiican baa laga yaabaa inay meesha ka dhalato. Howlaha badankooda kolle hadda dhismaha la yiri, qaybtii waxaa dhiman warshadaha iyo mechanicalka iyo electric iyo telecommunicationka iyo IT iyo waxaas oo idin. Waxaan rajaynaynaa sanadaha dambane in lagu daro oo si fiican looga shaqeeyo. Aniga hadda halkan inaan u mahad celiyo un baan usoo istaagay axsaabta waxaan ka soo shaqaysay iyo qabanqaabayaasha, kolley injineerada iyo howlahooda. Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guriyeynta ayaa laga rabaa shuruucda ugu badan oo lagu shaqaynayo inay soo saaraan oy golaha wasiirada iyo baarlamaanka mariyaan. Wax badan baa dhiman. Wixii waa la iska dhistaa. Hataa gobolka Banaadir qeyb weyn buu uu ku leeyahay magaaladan waxa laga samaynayo, oo dhismayaal ha noqoto ama ha noqoto jidad ha noqoto, waxyaabahaas in iskaashadaana la rabaa si waddanka si wanaagsan. Annaga ka wasaarad ahaan kulley jaamacadaha noqseeya. Jaamacadaha hadda waa wadnaa hawshooda. Ayaan dhaweed waxaan samaynay institution ahaan ma dhisan yihiin horta, ma dhisan yihiin? Wax magaalada qayla ka dhacay waa aragteen, ayadoo lagu dhiiran lahaa iskaga dhiirada aniga. Haddana minimum standard aan samaynay oo loo qaybin doono oo sanad la siinayaa. Minimum standardkaas jaamacaddii soo buuxin weyso waa la xirayaa insha Allahu tacaala, ma sii shaqaynayso. Waxaa loo sii degi doonaa academically waxay dhigaan. Waa howl ballaaran. Haddii oo Ilaahay nafna u gaarsi aan sii joogno, haddii kale waxaan dardaarmaynaa minimum standardkaas horta anoo joogaa la qaybinaa intaan doorashada la aadin, inaan ka gaarsiiyaan rabaa. Waa la qaybinaa. Marka haddii ninkii kaloo yimaadana waxaan u dardaarmaynaa in si cadaalada ciddii soo buuxisane ay shaqadeeda wadato, ciddii soo buuxisane albaabada iskugu dhuf, jaamacadahaas uu xiro. Sababta waxaa waaye in hooyo Soomaaliyeed oo ama aabbo Soomaaliyeed oo ilmihiisu siduu wax ku baray la ogyahay oo lacag bixinaya in la khiyaano oo la musuq maasuqo oo waxaan waxbarasho ahayn beena baalkii maxaa la dhahayey la siiyo, haddii damiir xumay noqonaya qofkii ku fiirsada. Aniga kulley kuma fiirsan doono. Meeshaasaan ardayga aan ka soo dhisi doonaa insha Allahu tacaala haddii la nool yahay. Kadib haddii ama wasaarad ama shirkad ama meeshuu tagaba arday dhisan oo tartankan geli kara ayuu noqon doonaa insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin, aadaan idin salaamayaa. Macallimiinteenniyaa fadhida, laga faa'iidaysto. Baalka maxaa la injineer Farcadde, magacaaga waa helnaa, waraal lahaw Maxamed Cabdiqaadir, naanaysti aan ku garan jirnay aan kugu yeeraya. Rag badan oo odayaal oo senior oo injineeraa jooga, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Injineer Maxamuud Xaaji Saalax, baalki maxaa la dhahaa, injineer senior waaye oo loodkii injineer Sheekhaalo iyo dhammaantood insan aad ugu faraxsannahay inaan injineero junior aragno iyo kuwii naga horreeyey iyo kuwaan isku groupka ahayn.